Goortii qof dhibtiisa kaaga sheekeeyo, micnaheedu maahan inuu kuu calaacalayo, ee micnaheedu waa inuu ku aaminay. Wax ugu yar aad u samayn karto waa inaadan cid kale uga sheekeen. Ilmada ugu xanuunka badan ma ahan tan ka timaada indhahaaga ee wejigaaga daboosha, balse waa tan ka timaada qalbigaaga ee ruuxdaada daboosha. Qaybta ugu wanaagsan nolosha waa markii qoyskaaga kuu fahmaan sidii saaxiib oo kale, saaxiibadana kuu taageeraan sidii qoyskaaga oo kale. Marnaba si aad ha ugu fikirin wixii tagay, waxay kuu keenaysaa murugo. Aad ha ugu walwalin mustaqbalka, waxay kuu keenaysaa cabsi. Ku noolow maanta adigoo dhoola caddaynaya, waxay kuu keenaysaa rayrayn iyo farxad. Weligaa ha iska dhiga tirin qof ku jecel, ku daryeela, kuu baahan, sababtoo ah maalin ayaad baraarugi doontaa, garan doontaa inaad dayaxa weyday kolkii aad xidigaha tirinaysay. Boqor iyo madaxweyne kasta beri bay ahaayeen ilmo yar oo oohin badan. Dhismo kasta oo aad u weynaa mar buu ahaa mid warqad keliya ku sawiran. Muhiim ma ahan halka aad maanta taagan tahay, balse halka aad gaarto beri ayaa muhiim ah. Yeelahan iyo hami sare, ha sugin wakhti kale. Haddii saaka waaga kuu beriyey, ilbiriqsi kastoo aad neefsanayso waa fursad kale oo Alla ku siiyey ee ka faa'iidayso, walaal. Sujuud khushuuc leh oo aad ku dheeraato ayaa kaaga fiican daaraha quruxsan ee dunida.